Waxaa laga wariyey caalimkii weynaa Ibnu Caqiil ee qoray kitaabka Alfunuun ee weynaa. Kitaabka Alfunuun waxaa la sheegaa inuu ahaa 800 oo mujalad. Almujalad micnaheedu waxaa weeye waa 800 oo buug, halkii buug 200 oo page uu yahay. Ku dhufo 800, 200 ku dhufo. Ayaa nin baa maaragtay wuxuu ka gabiyey jadwalkiisa ninkaas siduu u heelanaa oo aqoonta ugu heelanaa. Wuxuu yidhi: "Alyowmu shayun waqadun mitlahu min nukhab alcilmi aladi taltaqituhu yaxsalu almar'u biha kalimatan wainama asaydu ijtimaacu nuqaat." Maanta waxbaad baranaysaa oo aad ka xulanaysaa aqoonta, berrina sidoo kale. Qofku markaas kelmad iyo aqoonba oo kordhaysa. Wuxuu yidhi daadkuba waa dhibco ururay. 800 oo page hal maalin lama qorin, maalin xoogaa baa la qoray, maalin waxyaraa la qoray, maalin waxbaa la qoray. Buug marka la qorayo xataa yacni qofku xilligaa uu joogo waxyaabaha uu arko, waxyaabaha uu fahmo, siduu nolosha uu arko, wuxuu yani film wuxuu ka duubaya casriga uu nool yahay, mawaadiicda ka jira, aqoonta ka jira, waxyaabaha la hadal hayo, waxyaabaha trendiska casriga hadda aan joogno. Waa casri adduunka technology baa haga, waxyaaba badan oo isdhacaya. Buug baa ka qori kartaa, waxaa dhihi kartaa 2025 adduunku sidee u ekaa, Soomaali see u fakaraysay, sidee bay u halgamayeen. Adiga oo dhalinyaro ah xataa, anuu dhalinyaro baa ahay, iskooley baa ahay, jaamacad baa dhigtaa, sidaasaa nolosha u arkay, siyaasadda saasoo u arkay, ganacsiga saasoo u arkay, dowladnimada saasoo u arkay, culimmada saasoo u arkay, mustaqbalka sidii sawir noocee ka haystay. Buuggaas haddii aa qortay hadda tusaale ahaan oo kale adoo 19, 20 sano jira, waxaa laga yaabaa markay 40 gaartid inuu noqdo buug marjac ah oo la buugga hebel uu qoray 20 sano ka hor sidaas.